لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay suurat Shuuraa, aayaddii u dambeysay. Allah subxaanahu wa tacaala waa kii ka warramay nimanka gaalada ah, dacaayadkay faafinayaan iyo wararkan waxba ka jirin, ujeeddada ay leeyihiin ay tahay inay dadka rasuulka calayhi salaatu salaam ay ka didiyaan oo ka caydiyaan, iyagoo leh waxyaalahay dacaayadka faafinayeen ay ka mid ahayd, yacni hadal buu isagoo alifayaa si loo aqbalo ayuu odhanayaa Ilaahay baa ii tiiriyey. Arrintaa iyadaa la tilmaamay inay tahay been ya oo amise yaquuluuna, waxay odhanayaan iftaraa cala Allahi kadiba, Allah ayuu been ku abuurtay oo ka been sheegay. Saasay leeyihiin, waxba kama jiraan. Fain yasha illaahu, Allah hadduu doono, yaktim, wuu dabooli, calaa qalbika, qalbigaaga, oo markaas sidaa iyagu marka baatilka iyo waxyaalahan jirin Ilaahay loo tiirinayo oo kalaad u sheegan lahayd la u sheegi lahayd, laakiin waxaad la soo taagan tahay ee bandhigayso waa xaq, waa iyadoo Ilaahay lagu been abuuranayo, Ilaahnimada inuu keligii leeyahay la caddaynayo, cid la wadaagtana aysan jirin. Taa waxay calaamad u tahay inaadan Ilahay ku been abuuranayn. Taa waxay calaamad u tahay in sida iyaga quluubtooda loo daboolay qalbigaaga aan loo daboolinin, qalbigaagu yahay mid furan oo waxyigu uu ku degayo. Haddana Alla muxuu tilmaamay? Wayamxu Allaahu albaatila, Ilaahay wuxuu tirtiri oo uu burini baatilka, wayuxiqu, wuu xaq yeeli oo wuu sugi, alxaqa, xaqa. Muxuu baatilka ku tirtirhayaa oo ku baabi'inayaa, xaquna uu ku sugayaa? Bikelimaatihi, kelimaadkiisa oo waxyigaa uu soo dejiyey. Ya laba qaabbaa ka mid ah. Mid waxaa weeye in la caddeeyo baatilka baatilnimadiisa, inay tahay huhaa la dhoodhoobay, waxaan waxba ka jirin oo dadka wax looga dhigay. Ya ma garat inay tahay wax sal iyo raad aan lahayn. Dhammaan arrimaha haybiga ee qaybka ee laga hadlo, ya dadka ehlu baatilka waxay ka og yihiin male, waxay sheegaan waa mala awaal iyo si dad loo cabiidsado in been lagu shubo laga dhaadhiciyo. Baabi'inta warkaa marka muxuu sidee u suurtagelayaa? In xaqa la caddeeyo. Ma garat? Qur-aanka marka oo kelimaadka Ilaahay ah xaquu caddaynayaa. Xaqu markuu caddaado, baatilku ma sii soconayo. Beenta yaa nin baa damcay inuu khayaameeyo, masala baadiyo ka yimid, waxba ma yaqaano, ya xoogaa lacagoo jeebkiisa ku jirta ayuu rabaa in uu ka khayaano. Markaas intuu u yimaado wuxuu u dhisahayaa barnaamij beenbeen ah oon waxba ka jirin oo uu leeyahay lacagtaas haddaan qaadno, meeshaa gelino, sidaa yeelo, sidaa yeelo, sidaas, intaas xoogaa intaasoo faa'iida yaad ka helaysaa. Ninkan waa tuug beenaala ah. Nin yaqaana inuu tuug yahay ninkan baa yimid. Ninkaa sheekada ma sii wadaya? Ma sii wadayo.
Ha, mar kale aan isu iman doona, kuu soo noqonaya ee iga warsug. Macnaha beentiis ma soconayso. Maxaa tanaa war been baad sheegaysaa, ya beenaalaatay, dadka ha lugoyni, khaa'in baa tahay, dadka ka fogow. Magarata? Saa darteed baatilku wuxuu isqaadqaadaa, isbuunbuuniyaa, inuu wax weyn yahay iska dhigaa marka xaqa uu meesha ka maqan yahay. Ya xaqii ma yimid? Haa, bas wey. Qul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu. Qul leh, xaqii baa yimid, baatilkiina waa baaba'ay. Sabab? Ina albaatila kaana zahuuqan. Maxaa yeelay baatilka dabiicad baa waxay u tahayba inuu baaba'o. Ya meel ay run taallo been kama soconayso. Soo sidaa maaha? Meel ay run taallo been kama soconayso. Marka kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey oo kelimaadkiisa ah, marka xaqaa'iqda siday tahay miiska loo saaro, ya loo caddeeyo, dadka loogu yeedho, aan la labalabin, aan dhexdhexaad iyo wix iyo loo ya baatil hoogiisaa galay markaas. Oo waa soo kuwan maanta adduunka halowsaday, gabagabaystay. Ya gaalada soo kuwan maanta adduunka gabagabaystay ee halowsaday. Ya ee cid allaale ciddii damacda bal inay ummaddan intay u istaagto badbaadiso, ya xaqa ugu yeedha, durbaanka ka daba tumaysa, dacaayadeynaysa, foolxumaynaysa, ya ilaa dadkii warkii gaalada ay si dabiici ah u qaataan. Ya ma garat? War waxan waa gaal, warka uu sheegay Qur-aanka iyo diinta way ka hor iman, waxa ma jiraan. Maanta dhan warbaahintoodu dhegta ku hayaa. Soo khatar maaha? Macnaha waxaa weeyaan waa muhim, laga maarmaan xaqa su yahay in loo caddeeyo. Markay caddaato baatil waa u dhammaatay. Qaabka labaad ee xaqa lagu hirgelinayo, baatilkana lagu baabi'inayo kelimaadka Ilaahay waxaa weeye sharciyeynta la sharciyeeyey jihaadka. Sharciyeynta la sharciyeeyey jihaadka oo ah in la burburiyo awood kasta oo boqortinimada Alle aan ictiraafsanayn. Ya saa darteed baa islaamku uu ku baahay, ku xoogeystay, islaamku meel kasta uu ku gaadhay. Ya marka bikelimaatihi buu xaqana ku sugayaa, baatilkana ku baabi'inayaa. Innahu, maxaa yeelay Alle, caliimun kii u cilmi badan weeye bidaati suduuri, laabaha waxa ku sugan ee dhexdeeda ahaaday. Sadrigu waa laabta. Ya laabta na waa saabka oo kale. Saabka soo haanta laguma dhex rido, saabka oo kale wey. Laabta waxaa ku dhex jira qalbiga oo ah xubinta laga xukumo qofka bini aadamka ah. Marka laabaha waxa ku dhex jira ee ku sugan ee quluubta ah ayuu Ilaahay u cilmi leeyahay oo og yahay. Wa huwa Alle, sida uu ilaahnimadu ugu xaq leeyahay in addoon loo noqdo, siday gar u tahana laga sii dhaadhicinaya. Alle leeyahay, wa huwa Alle waa midka keliya, alladii midka keliya weeye ee yaqbalu aqbalahaya attawbata, noqoshada, ya can cibaadihi, addoommadiisa ka aqbalahaya, oo markay u soo noqdaan waa midka keliya. Yani koobid baa ku jirta meesha. Cid kale oo addoommada ya hadday dembaabaan u noqdaan u dembi dhaafi karta male, tooba iyo noqosho ka aqbali karta male, waa Alle oo keliya. Oo macnuhu ay tahay marka waxaa weeyaan, haddaad dembi gasho, ya cidda keli ah ee markaad xaggiisa u noqoto lagaa saamixo, ciqaab aysan ku qabsanayn, waa Alle. Ya cid kasta oo Isu dullayso. Marka wahuwa aladii, Allah isaga un weeye midka yaqbalu aqbalaya attawbata, noqoshada, toobadkeenka, can cibaadihi buu ka aqbalaya, addoommadiisa wanaagsan, addoommadiisa wanaagsan toobadkeenka ay usoo toobadkeenaan wuu ka aqbalayaa. Oo toobada waa noqosho. Asal ahaan qofka addoonka waxaa lagu talagalay waddadaa jeexan ee Ilaahay sharciyeeyey inuu ku socdo, ku talagalo. Hadduu ka baydho, macnaheeda waxaa weeyaan wuu qalloocsan, wuu qalloocday wey. Ya toobada marka waa noqosho loo soo noqdo dariiqii toosnaa ee laga amaday. Toobada Ilaahay markuu aqbalayo, markay tahay arrin Alle iyo addoonka u dhaxaysa, ya saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi haddii la wada helo, dembiga waa loo dhaafay. Midda koowaad waa maxay? Waxaa weeye in dembiga uu ku jiro faraha uu kala baxo, ya uu banaanka ka istaago. Waa shardiga koowaad oo macnaha lagala baxay uu yahay dembigiina waan sii waday, waan toobad keenay. Laba arrimood oo isqabanaya maaha. Shardiga labaad waxaa weeye waa in uu ka qoomamoodaa, ka kurboodaa, yacni murug ay ku abuurtaa caasinta Ilaahay uu ku caasiyey. Ya maxaa yeelay wax allaale waxaad nicmo haysato, waxaad khayr haysato, Ilaahay baa inoogu deeqay, kugu deeqay, subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Ma garata? Xaggiisa waxa inooga yimaada waa un khayr. Inuu qofku dareemo marka, war Allihii waxaas wanaag kuu galay miyaad ku caasiday? Miyaad amarkiisa khilaaftay? Miyaad sharcigiisa ku tumatay? Ya Alla, maxaan godob geystaye? Alla maxaan, Alla maxaan. Ina waa inuu ku kurboodaa, murug ay ku haysaa, walbahaar ay ku haysaa inuu abaaldareeyey, abaallaawo noqday, oo Ilaahay marka addoonka dareenkiisa uu ka arko. Laakiin dembigii waan ka noqday, wixii aan sameeyeyna wax dhiba uma arkahayo. Ya bal waxaa laga yaabaa inuu da telefoon u dirahayo oo iska qoorsaday leeyahay boqol boqol, arrimahana waa boqol boqol, wax shida ama dembiyadu geystay. Macnaha waa maxay? Kurbo kuma hayso, bal waxaa dhici karta dadka oga sheekeeyay, saasaa sameeyey, saasaa sameeyey, saasaa sameeyey, oo dembigii ah. Ya inuu ku faraxsan yahay dadka uga sheekeeyo, kurbo iyo murug aysan ku haynin, waxay calaamad u tahay ya inuusan toobad keenin. Ma garat? Qodobka saddexaad waxaa weeye ee shardiga ah in uu qaato go'aan ah dembiga mar dambe inuusan ku noqonin, ya inuu ka fogaanayo. Go'aanka waa inuu qaataa. Maya, waan dembiga waan sii wada hayaa, ya waan toobad keenay, isma banaana. Saddexdaa shardi baa toobada lagu aqbalaa. Qodob afraad baa jira oo ah marka dembigaas iyadoo Alle uu dembigu ka galay uu yahay, haddana aadane xaqiisa la socdo, waxaa la doonaya aadanahaas xaqiisa in aad yacni aada iska masaxdo. Afartaas shardi marka wuu aqbalaa can cibaadihi. Intaasoo keliya ma ahe, markii toobadkeenkii uu ka aqbalo, wayacfuu, wuu cafin, can sayi-aati, dembiyaalkiina uu ka cafin. Ya Toobadii waa lagaa aqbalay ko, laakiin dembiyada halka yaallaan inaad soo noqotay waa la aqbalay, laakiin dembiyada halka yaallaan waa la masix, xor lagu raacan maayo. Bal wanaaggaa fiiri, wanaaggaas meel laga helo ma jirto adduunka, Allah oo keliya laga helaa fadliga wanaagga. Wayacfuu waa cafiya oo saamaxaya, cafisku waa inaan lagu ciqaabin, can sayi'aati. Wayaclamu, alla waa ogyahay, maa tafcaluuna, waxa aad samaynaysaan waa ogyahay, la socda waxaa idinka dhacaya, idinka soo fulaya ee ficil ah, Ilaahay waa la socdaa. Wayastajiibu, ay wahuwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi, yaqbalu. Haddana maxaa la daba dhigay? Wayacfuu. Haddana maxaa la daba dhigay? Wayastajiibu. Ya waa ajiibaya aladiina kuwa aamanuu, ya kuwa xaqa aqbalay, xaqa qaatay, ya xaqa markii la bandhigay oo siduu yahay loo caddeeyey, dadka hoosta ka xariiqay, go'aansaday xaqaas inay raacaan oo ay aqbalaan, haddana ka dhabeeyo, wa camiluu camal falay asaalixaat. Ya magaras diintii wax la sheesheegta ma aha, waa camal, ya waa dhaqangelin. Arrin baa kuu timid, waa inaad baadhaa sharciga, maxay shareecadu leedahay, saa iyo saas, saasaad la iman. Arrin baa kugu timid, sharcigu ma ii ogol yahay? Waad baadhay, maya, xidh sheekada. Dee xoogaa tuuba iiga sugnayd meesha ah, ya xoolaa fiican baan ka heli jiray, dana badan baa iigu jiray meesha, xidh. Maxaa yeelay shay markuu Ilaahay kaa reebayo ma aha inuu kuu diidan yahay khayr, ya ee waxa uu kaa reebay baa beliyo hoog ah. Waa inuu dareenkiisaa kugu jiraa daa'iman. Wax allaale wixii sharciga reebo waa in biniaadamka halaagiisa wey. Ya marka iimaankaaga uu halkaa joogo, wax allaale wuxuu Ilahay iga reebay waa halaagaygi, waa hoogaygi, waa dhibkaygi, waa balaayadaydi. Waxay keensanaysaa wax alla usan ogolaan agtaada inaan soo mari karin. Waxay keensanaysaa in shaydaan iyo naftu waxay jeceshahay barnaamijkooda aad afjarto bay keensanaysaa. Marka iimaankii bay la yimaadeen, markaasay diintiina ku camal faleen, kuwaas Ilaahay uu ka ajiibi, ya wuu ka ajiibi oo acmaashaas ay sameeyeen, ya wuxuu odhanaya waa idinka aqbalay. Soo inaad iigu soo dhawaataan uma idin samaynin, haa Rabbiyow. Soo inaad idinku jeclaado uma idin samaynin, haa Rabbiyow. Soo in ridahayga aad ku gaadhaan uma idin samaynin, haa Rabbiyow. Waa idinka ajiibay. Wayastajiibu waan ajiibahayaa aladiina kuwa aamanuu xaqa aqbalay wa camiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan. Waa bishaaro lagu siinayo wey, bishaaro lagu siinayo yaa weeyaan. Haddana intaa waxaa dheer, wayaziiduhum wuu uga kordhin, min fadlihi, dheeraadsiinta xaggiisa ka ahaatay ayuu uga kordhin. Ya oo waxbuu samayn. Ilaahay wuxuu qorsheeyey addoonka wax uu sameeyo markay ugu yartahay in loo 10 jeer loo labaado. Ya haddana wanaaggay sameeya inta laga ajiibo baa fadligiisa darteed sababteed baa loo kordhin. Wayaziiduhum min fadlihi. Ilaahay gacan furaantiisa fiiri, waasicnimadiisa fiiri, fadligiisu uga zaa'idin. Ya wayaziiduhum min fadlihi. Kuwa markay sidaa yihiin, waalkaafiruuna, kuwa Alle ilaahnimadiisa diiday, Sharciga ku soo arooray, Qur-aanka iyo axaadiista ku soo arooray, marka la rabo in la fahmo, laga qaadan maayo dadka say u fikirahayaan hadalkan ku qoray iyo dadka say wax u fahmeen. Waxaa laga qaadanayaa sida nusuusta u caddaysa, u bayaamisay, ma garat, baa laga qaadanayaa. Marjaca waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayh salaatu salaam oo sharxaysa oo caddaynaysa. Ya marka kuwa Alla ilaahnimadiisa diiday, waalkaafiruun lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo shadiidun adag bay leeyihiin. Alla wuxuu tilmaamayaa qorshaha adduunka uu ku wado subxaana wa tacaala, jaangooyada iyo maareynta adduunka uu ku maamulayo qayb ka mida oo nolosha ay ku socoto buu ina tusahayaa. Oo waa maxay? Yacni adduunka dacaladiisa haddii sidaa loo fiiriyo, makhluuqaadku siiba aadamuhu nicmooyin unbuu helaa un ciidda ka badan, nicmooyin nicmooyin Ilaahay uu ku manaystay. Nicmooyinkaas wax meelo daadaadsan oo la iska aruursado ma aha. Fahmi? Nicmooyinkaas waxay ka buuxaan khasnado, istooro Alla uu leeyahay, ma garat? Furayaashooda keligii baa haya, isagaa bixiya, isagaa addoommada u qaybiya. Maadaama addoommada imtixaan loo keenay nolosha, ya nin walba imtixaanka ku habboon sidaa garanaya, nin walba imtixaanka ku habboon in lagu imtixaano isagaa garanaya. Markaasuu qaab munaasib u ah ya buu ugu samayn. Waa kaa aayad kale Ilaahay ku leeyahay: wa in min shayin, shay ma jiro, shay ma jiro, ilaa hadduu jiro cindanaa agtaanada oo keliya bay ahaatay khasaa'inuhu, khasnadihiisa, istooradiisa, bakhaaradiisa ay ku kaydsan yihiin. Marka bakhaarada laga soo saarayo oo addoommada la siinaya miya, wamaa nunaziluhu, ma soo dejino, ilaa biqadarin, qiyaas iyo qorshe oo macluumin la yaqaana. Jaangooyadaas adduunka ku socda. Adduunka intaan la abuurin ka hor baa sida xadiis qudsiga tilmaamayo qalinka la faray inuu wax qoro. Qor baa yidhi qalin oo qor. Kaasuu maxaan qoraa? Waxa dhici doona. Dararag ya waa wix Ilaahay cilmigiisa halkaa lagu qoray, ma garat? Malaa'igta looxul maxfuudkaa bay fiirini, warbixintay soo qori, arlada inay ku fuliyaan baa loo xisaabay. Adduun marka iska jaantaan rogan ah oo qaabku doona usu socda ma jiraan, ma jiraan meesha. Maxaa ka mid ah qorshayaalka adduunka uu ku wado? Irsaaqada Ilaahay baa qaybiya. Addoon kasta marka la siinayo yaa imtixaanka uu ku habboon si waafaqsan baa irsaaqada loo siinaya. Hadday dhici lahayd taati ka duwan, adduunku uu kharibmi lahaa, adduunku uu kharibmi lahaa. Allah marka wuxuu leeyahay: walow haddii basada Allaahu, Alla uu waasicin lahaa, alrisqa, irsaaqadda, licibaadihi, addoommadiisa hadduu u waasicin lahaa, ya oo nin walba wuxuu doona la siin lahaa, labaqow, way gardaroon lahaayeen. Ya intay qooqaan bay dulmi geysan lahaayeen fil ardi, arlada dhexdeeda. Ma garat? Ninkan waa miskiin, miskiinnimadaas waxay keentay Iyo danyaradiisu inuu is ilaaliyo. Nin baa xoogaa ka fiican haysta, waxaa gelaya qab ya maalin la hadlayaa, war wallahi madaxa jebinaya ya, yani xoogaa shilimada uu haysto baa wuxuu isu arkayaa wuxuu doono inuu samayn karo. Ma garat? Nolosha dhan baa marka gardarro ka dhacda iyo dulmi iyo boob iyo fasaad. Ya adduunka qoysas baa xukuma, magacyo dowladeed huwan, qoysba qoysku ka maal badan yahay adduunka waa ka fasaad badan yahay. Ya fasaad, dulmiga, dhaca, boobka, gumaysiga, gebagabaysiga, waxaasoo dhan. Marka Ilaahay saa ma yeeline, walaakinse yunazilu, wuu soo daadejin, biqadari maa yashaau, waxa uu doono qiyaasteeda ya ayuu soo daadejinaya. Addoommada waa la irsaaqayaa mid walbaba, maxaa yeelay ma aha arrintu yacni maal badan oo la helo arrintu ma aha. Ya nin walba si allaala siduu rabay oo uu helo arrinta ma aha. Arrintaas waa aakhiro, barwaaqo dhammaystiran, raaxo dhammaystiran nolosha aakhiro weeye. Noloshan waa nolol lagu talagalay in dadka xaqiiqadooda bannaanka la soo dhigo, qof walba xaqiiqadiisa ya in bannaanka la soo dhigo, nolol lagu talagalay weeye. Ma garat? Markaasaa arrinta xaqiiqadiisa bannaanka soo dhigaysa baa lagu imtixaami. Saa darteed, walaakinse yunazilu, alle waa soo daadejin, biqadari maa yashaau, waxa uu doono qiyaasteeda ayuu soo daadejinayaa. Maxaa yeelay innahu, maxaa yeelay alle khabiirun, waa kii gun og, baatinka hoose og yahay, basiirun, arkid badan, bicibaadihi, addoommadiisa. Nin walba xaqiiqadiisa og yahay, waxa ku habboon in lagu imtixaano ayuu og yahay. Adiga waxaad kala socotaa dadkan waa daahirka un. Nin baa xoogaa wanaag kuu muujinhaya, alla fiicana, alla wanaagsana, alla alla ya, ma garat? Nin baa xumaan aad ka arkaysaa, xaqiiqada qofkaas yaa guntiisa Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Ibliis malaa'igta Ilahay caabudi ku dhex jiray, goormuu banaanka soo baxay? Markii la yidhi Aadan u sujuuda, malaa'igta dhan waa wada sujuuday. Ibliis qab ya, ma anoo olol laga abuuray ya baa wax liid oo dhooba laga abuuray u sujuudi, waxaa ma dhici karto. Awal hore iska cibaadaysta u ahaa, khalqiga cibaadaysta ya, kibirka iyo qabkaa ku duugnaa, isla weynidaasi ma muuqan. Maxay soo baxday markii la hala sujuudo? Ya noloshaana saas wey. Nin walbaba waxa uu samaynayo xaqiiqadiisu bannaanka u soo baxday. Maxaa loo gol leeyahay? Berri qofkaas hadduu ciqaab muto, inuu isaga naftiisa markhaati uu ka yahay ciqaabta inuu mudan yahay, maxaa yeelay isagaa soo sameeyey tusaama. Marka waxaa la tilmaamayaa sababta keentay in irsaaqadda addoommada sidaas loogu jaangooyo. Innahu, maxaa yeelay alle khabiirun, waa mid gun og, gun og, yacni baatinka hoose ogyahay. Adi qofkan ku ag jooga waad aragtaa, laakiin waxaa laga yaabaa haddadan aad joogto ya inuu ka fikirayo berri ninkii Xuseen ahaa hadduu diyaaradda ku yimaado maxaad ku tidhaahdaa? Ya wuuna ku ag fadhiyaa, ogow, xagguu ku maqan yahay. Ya aayad kale Ilahi wuxuu ku leeyahay: Yaclamu sira wa akfaa. Alle wuxuu ogyahay arrimaha sirta ah hoose, wa akfaa iyo wax ka sii qarsoon oo ka sii dahsoon. Ilahi waa ogyahay. Laba qof baa qol isla galay, arrin bay jeexjeexeen, ya sirtaas Ilaahay waa ogyahay. Haddana muxuu og yahay? Waxa ka sii qarsoon oo labada nin ee arrinta isla jeexjeexaya, waxaa laga yaabaa midba arrin gaara inuu wato ee ka kale uu raali gelinhayo ama arrinta isula dhacsanayn. Midba mid kale wax kas ku sii qarsoon buu ogyahay. Waxaa kaloo lagu macneeyaa sirtu Ilaahay ogyahay oo qof walba waxa nafsadiisa ku duugan ee uu qabo ee ka dhaadhacsan Ilaahay waa ogyahay. Waxa ka sii qarsoonna waa maxay? Ya waa waxa iman doona uusan ogeyn. Waxaa laga yaabaa qofkan ya inay arrimo u meelaysan yihiin, laakiin 10 daqiiqa kadib, 20 daqiiqa kadib, nus saac kadib, hal saac kadib maxaa dhici doona? Waa wax sii qarsoon. Ilahay waa og. Saa darteed addoommadan risaaqada loo qaybiyey ya waa mid imtixaan ah. Inahu khabiiru, inahu bicibaadihi khabiirun basiir. Wa huwa Alle siduu ilaahnimada u mudan yahay fiiriyaa leeyahay. Alladii midka keli weeye yunazilu soo daadejiya. Ya yani labada eray anzala wuu soo dejiyey iyo nazala wuu soo daadejiyey waa kala macno wey. Marka wa huwa Alle alladii midka keliya waa cid kale may yunazilu soo daadejinaya ya algaysa roobka, ya oo haddana min bacdi maa qanatuu, markii ay quusteen kadib, abaar baa dhacaysa, markaasay xoolihii baaba'een, beerihii waa ka kac, meel loo ciirsado male, indhaha unba un la taagtaagi. Ya markay quustaan kadib cidda keliya roobka keenta waa Alle. Ya haddaba in addoon loo noqdo isaga xaq u leh. Min bacdi maa qanaduu wayanshuru waa fidiyaa raxmatahu naxariistiisa. Naxariistiisana wuu fidiyaa oo dee markuu roobku do-o ya naxariis baa soo bixi, beerihii baa la beero, intaasoo nooca beeraha soo bixi, dhulkii baa doog iyo caws ka soo bixi, xoolihii baa daaqi, geedo wada cagaartay baa arladii ka soo wada bixi, makhluuqaadku wada nool yihiin. Ya intaasoo nooc oo lagu noolaada arladii lagala soo bixi. Waa naxariis Ilaahay uu firdhinayo wey, faafinayo addoommadiisa u hayo. Wayanshuru raxmatahu wa huwa isagoo keliya unbaa ah alwaliyu, ya midka addoommadiisa maslaxadooda u taagan. Ya weli waxaa la yihahdaa qofka maslaxadaada dantaada u taagan. Ilmo yar baa dhibaataysan, maxaa la odhanayaa? War yaa weli u ah soolama dhaho. Ya ilmo yar baa wax geystay, maxaa la odhanayaa? War yaa weli u ahoo arrintan aan u raacana, soo lama yidhaahdo. Gabadh baa la guursanaya, maxaa la leeyahay? Gabadhan yaa weli u ah? Hee beri ninka hadduu xuquuqdeeda ku tunto, waa inay jiraan dad soo taago yidhaahda annagaa gabadhan ehel u ah. Weli marka waxa weeyaan waa cidda maslaxadaada u taagan. Wa huwa isaga oo keliya markaa lagu leeyahay, isagoo keliya unba ah alwaliyu midka makhluuqaadkiisa maslaxadooda u taagan. Cid kasta ka quuso, saasaa loo macnay.
Yeelay Allah isagaa ah midka addoommadiisa maslaxadooda u taagan. Haddana muxuu yahay? Alxamiidu ay almaxmuudu, waa midka la xamdiyo, xamdi iskale. Oo xamdigu wuxuu xambaarsan yahay saddex macno. Xamdi bimacnaa cidda in la jeclaado jacayl kaamil xaq u leh, cidda isuduleyn kaamil xaqa u leh, cidda ammaanteeda afka lagu hayo. Makhluuqaadka adduunka jiro dhan ba cid kasta Allah bay ka jecel yihiin. Ya makhluuqaadka adduunka jiro dhan ba Allah bay u wada jajaban yihiin oo u hogaa u khushuucsan yihiin. Makhluuqaadka adduunka jiro dhan ba Allah bay ammaantiisa afka ku hayaan. Saas waa alxamiid ee almaxmuud. Wa min aayaatihi, alle calaamadaha iyo daliiliyada tusaya ilaahnimada keligii inuu leeyahay. Waa inaad ogaataa meesha sheeka sheeka ma taalo. Ya qur'aankan xaqiiquu xambaarsan yahay, xaqiiqadaas baa la isku haystaa. Ma garat? Dadna ay leeyihiin may, ma soconayso, ma ogolin. Dadna ay leeyihiin waa sax, waa gar, waa inay socotaa. Arrintaas waa maxay? Ilaahnimo. Yaa iskale? Alle keliya. Qur-aanku saas yaa loo soo dejiyey, loo soo dejiyey. Ma garat? Allah keli in addoon loo noqdo, ilaahnimada la siiyo, keligii laisu jejebiyo, addoon loo noqdo. Arrintaas baa kitaabkan dhan loo soo dejiyey. Ma garat? Saa darteed baa mar kasta waxaa lasoo bandhigayaa caddayn muujinaysa ilahnimadiisu keligii u leeyahay, tusaysa kayrkii ilaahnimada la siiyo inay tahay xaqdarro. Laakiin ilaahnimadii baa mugdi la geliyey oo dadkii loogu fasiray waxaa weeye ilaahnimadu waa Ilaahay baa cirka dhulka iskaala ku leeyahay. Saas ya ilaahnimadu waa baryo iyo ka qaadasho. Yaa mudan in la baryo? Alla keliya. Yaa mudan in laga xukun qaato oo nolosha loo hogaamiyo? Alla keliya. Ya wax allaale wixii xukun ah ee boqortinimada alle iyo ilaahnimadiisa aan aqoonsanayn, ya jiritaankoodu waa sharci daro afkiha. Saa darteed baa waxaa alle ina hordhigayaa marka cadaymihiisa. Marka aad aayadku akrinayso, ya waa in ogaata in lagaa dhaadhicinayo ilaahnimada sida alle u leeyahay. In ogaato wey oy kuu kordhisa yaqiin mabda aad rumaysata xambaarsan tahay ee ah laa ilaaha ila Allah, yaqiinteeda inay kuusii kordhiso. Wa min aayaatihi, alle calaamadihiisa waxaa ka mida tusaya ilahnimada inuu keligii leeyahay, khalqu samaawaati walard, arlada iyo samaawaadka cirarka abuuristooda, qaabka loo abuuray oo dhulkaan sida u dhigna fiiri, weynankiisa fiiri, waxa makhluuqaad dhex yaalla bal fiiri, cirarkan intaa la eg waaweynkooda bal fiiri. Yaa abuuray? Allah. Adduunka dhan haddaa isu wareegto, yaa cid kasta waxay kula soo istaagi Allah baa abuuray. Ya ma garat? Marka wa min aayaatihi, addoon yahow, alle calaamadihiisa tusaya ilaahnimada alle waxaa ka mid ah khalqu samaawaati walard iyo wamaa waxa batha uu firdhiyey ee uu ku faafiyey fiihimaa, ya samaawaadka arlooyinka dhexdooda, oo min daabbatin. Ya daaba waxaa la dhahaa wixii arlada dul tukuba. Quraantada sooma yar waa daabo, maroodigu sooma weyna waa daabo. Wax allaala wixii arlada dul tukuba. Ya magarat? Markii istilaaxaadka loo yimaado, daabo waxaa loo yaqaanaa neefka xoolaha lagu guuro. Ya laakiin qur-aanka markii loo yimaado hayn daaba wax allaala wixii arlada iyo samaawaadka dhexdooda Dul siqaya oo makhluuqaad iyo wamaa waxa calaamado ay u yihiin basta Alla uu faafiyey oo uu ku fidiyey fiihimaa samawaadka ardooyinka oo min daabbatin. Wahuwa haddana Allahaas awooddiisa fiiri, ya qadiirun kii awoodis badan wey. Qaadirun lama dhihin, qaadirun wuu awoodaa iyo qadiirun way kala xeel dheeryihiin. Waa kii awoodis badan. Wahuwa Allahaasna qadiirun kii awoodis badan weeye calaa jamcihim isu keenidooda la soo aruuriyo oo banka qiyaama laisugu keeno idaa goorta yashaa uu doonayo markuu doono. Alla wuxuu ka hadlay subxaana wa tacaala nolosha dhacdooyinka dhaca, nolosha dhacdooyinka dhaca oo ah dhibab, dhibab ya kan lug buu ka jabay, ya kan wuu jiraday, kan meel kala xoolihii eber noqday, kan xoogaa buu haystay way ka khasaareen, kan kuwo mooryaana lagu salladay, kan waa un dhibab. Nolosha way socotaa. Haddii adigu kaa maqan tahay, qayrkaa way ku maqan tahay, sooma nolosha dhibab baa dhaca. Alla wuxuu inoo sheegayaa dhibabkaa nolosha ka dhacaya bini aadamka qabsanaya halkay salka ku hayso. Ma garat? Meesha wax iska dhacdhaca ma jiraan, ya wax iska dhacdhaca ma jiraan. Waa adduun boqortooyo ya ballaaran oo boqor xakiima magafa ah uu maareeyo oo uu maamulo. Wax haba yaraatee macna nolosha yaalla ma jiraan, wax iska dhaca ma jiraan. Ya maadaama khayrka iyo naxariista Alle inay xaggiisa ka imaadaan naloo sheegay, baa haddana waxaa nalagu sheegahayaa dhibabka iyo balaayada dhacda xaggay ka imaadaan. Waa waxay gacantiina kasbatay. Saas lagu wamaa wixii asaabakum idinku dhaca oo min musiibatin musiibe ah ya oo balaayo ah, fa bima kasabat aydiikum, ya fa bima fa'daa sababiyaa la yidhahdaa, fa min kaana masdariya, fa bi kasabi aydiikum wey, gacmihiina kasbashada sababteed wey. Ma garat? Wax allaala wixii dhib kugu dhaca bini aadamka laga hadlaya. Wamaa wixii asaabakum idinku dhaca oo min musiibatin balaaye ah, fa bimaa midkii sababtii weeye kasabat ay kasbatay shaqaysatay aydiikum gacmihiina. Yaa haddana wuxuu Alla inoo sheegahayaa waxaan samayno dhanba haddii ciqaabteeda nala marin lahaa, wax naga hari lahaa ma jiro, wax naga hari lahaa ma jiro. Wayacfu waana cafinayaa can kathiirin, in badanna waa cafinayaa Alle. Marka arrin aad in loo fahmo u baahan yani dagaalkii Beder markuu dhacay oo kuwii muslimiinta iyagoo tira yar guulaystay, dagaalkii Uxud waa la jabay. Ya dhib weyn baa dhacday, ilaa 73 saxaabi la dilay. Maxay yidhaahdeen? Ya war sidan say noo qabsatay, ya maxaa dhacay? Soo inaan guulaysano ma aha kan. Ya Alle wuxuu leeyahay, ya Ciidamadii goobahooda uu kala joojiyey, uu dhankaasaa u fiiriyey, buurta Uxud baa u muuqatay. Markiiba waxaa la tusay in meeshaas dhabarjabin laga samayn karo. Dhabarjabin waa la yaqaano, dhabarjabin laga samayn karo. Rag buu xulay kontameeye ah, yaa oo ragga fallaadhaha ku fiican ahaa. Markaasuu buurtaa fuula, halkaa jooga, yaa dhabarjabin naga ilaaliyo. Raggan aan ishor taagannahay markaan isfara saarno nalaga adkaaya, adkaanayaa meeshaa soo dhaafnay. Xataa iyadoo inta nalaga adkaado haadba hilbaha naga cunaysa haddaa aragtaan meeshaa soo dhaafina. Hadalka xeel dheer la oran lahaa miyaa jira? Maya. Ma jiro. Waa la isfara saaray markiiba, yaa dharbaaxadii ugu horreysay ku dhacday gaalada. Markaasaa kabteeda maaragta ka dhacday, kabteeda maaragta. Markay jabeen dadkii buurta saaraa waxay arkeen gaalada oo la sii caydhsanayo. Waxaa meesha looga tegey raashinkii faraha badnaa gaalada wadatay. Markaas war xoolaha, war qaniimada, war aan ku arurno, aan ku arurno. Jug baa la yidhi. Dad yar oo raggii madaxda ka mid ahaa baa war maxaa u baxaysaan? War jooga, war jooga, war rasuulka Ilaahay sooma dhihin calayhi salaam ha bixina, war ha dhaqaaqina sooma dhihin? Haa. War xaggee u baxaysaan? May, may, nimankana jabiya xoolahan baan ya. Waa la yaacay. Khaalid iyo ciidamo fardooley ah oo raggan firxadka ah isha saa ugu hayay baa xagga fiiriyey, wuxuu arkay raggii buurta saaraa oo soo degay oo soo yaacay. Xagguu ka wareegay, waa intuusan islaamin baa yidhi. Buurtii buu ka soo fuulay, muslimiintii oo sii jeeda oo qaar qanimaday ku mashquulsan yihiin buu gadaal ka dharbaaxay. Kabtay maaragta ka dhacday, kabtay maaragta ya ma garat. Markaasaa la leeyahay lima, war maxay sida noo qabsatay? Waxaa waa kaa Ilahay leeyahay marka qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa yeelay rasuulkaad khilaafteen. Ma rabtaa inaad guulaysato? Ma rabtaa cadowgaaga inaad ka ilhesho? Haa, alle rasuulkiisa adeec. Ya weligeed taariikhda ma dhicin muslimiin iyo gaalo isla tira eg, isku hub isla eg, isku dhaqaalo ah oo goob isugu yimid, weligeed ma dhicin. Mar kasta waxaa tiro badnaa gaalada, mar kasta waxaa dhaqaalo badnaa gaalada, mar walba waxaa xoogga awoodda military dheeraa gaalada. Laakiin waxay muslimiintu ku guulaysan jireen adeecidda Alle adeecsan yihiin iyo ilaalinta sharciga. Inta tii haddii la waayey maxaa dhacay? Dee waxa dhacay waa wax maanta taagan. Ya waxaad maanta taagan. Muslimiinta waxaa laga yidhahdaa 2050 waxay gaarayaan 2 bilyan ya iyo 50, yani 2 bilyan iyo 50,000, 50 milyan. Ya yani China keliya muslimiinta ku nool waa 130 milyan, halkaa looga taagan yahay. Ya India 200 milyan baa ku nool. War dad malaayiin ah see u dhici kartaa in la addoonsado, la dulaysto? Ya caalam islaami dacalka dacal ya isku sibaa loo haystaa. Cid ju iyo jaa odhan karta male, cid madax xisaab taagi karta male. Xataa kuwooda nuclearka samaystay fartaa loogu yeedhaa, farta ya nuclear haystaan ogow sida loogu markaas iyagoo gurgurinaya tegaya. Ya macnaha waa maxay? Dhib hadduu dhaco waa in arrintu ay noqotaa dembi aan Bamaata iska marmari buu leeyahay, bamaata u qoro. Markii la marmariyo, maadaama cudurka gudaha u baaba'ay, kan waa bamaato iska baabi'iyo. Waa inaan xaqiiqada sidaa u fahamtaa, ma garat? Ummadda dhib ma qabsado ilaa waxay gacantooda geysatay. Ma la rabaa dhibka in laga baxo? Haa, waa in ummadda Alle loo celiyo, ma garat? Waa inay ummadda Alle toos ugu caabudo, ugu hoggaansanto, sharcigiisa u raacdo. Waa in ummadda la nooleeyo, yaa iimaankeeda xoog loo yeelo, yaa si ujeedkaanka u soo baxo. Marka adiga fardi ahaan arrinta marka saa isu saar, isugu beeg, wax allaale wixii ku qabsada waa waxaad samaysay. Saa daraaddeed baa dadkii hore yaa ugu wanaagsanaa. Hadduu farasku saaray intuu la badboodo, la badboodo, la dhaco oo dhib qabsado, wuxuu odhanay: Yaa armaanta dembigaan sameeyey, tolo maxaan soo sameeyey? Xaaskiisii raadiyada baariyada ahayd baa ku kacay, furka ku tuurtay. Yaa armeelaa laga soo gala xaggee waay, bimacnaa dembi baan sameeyey. Intuu isku noqdo buu wuxuu baarayaa faylka waxyaalihii camal ahaa uu sameeyey. Waxaa u soo baxaya dembi, arrin aan habboonayn, sharciga waafaqsan oo ku kacay. Markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, wixii waaba zuuleen. Waa qaacido, ma garat? Qaacido lagu leeyahay sidaa ugu talagal. Wamaa wixii asaabakum idinku dhaca oo min musiibatin balaaye ah, fa bimaa kasabat, waa waxay kasbatay sababteed, aydiikum gacmihiinna. Ma garat? Meel kale haw saare. Waxa kale waa un asbaabo, ya ma garat? Ilaahay baa wuxuu qorsheeyey maadaama dembigaada gasho in ciqaabtaa lagu mariyo. See ciqaabtaa uga baxsani? Alla u noqo, Alla dembi dhaaf weydiiso, Alla raaligeli. Wayacfu, waana cafinayaa Alle, can kasiirin, wax badan oo ciqaabahan dhacaya ma aha ya kuwii loogu talagalay abaalmarinta rasmiga ee dadka ma aha. Abaalmarinta rasmiga ah waa aakhiro. Ee ciqaabahan waxaa weeyaan waa baraarujin. Ya ilmo yar oo saa isaga yar tiri oo khilaafay, soo intaad dhegad qaado bac ka siin maysid. Maxaa jira? Dhegad waa warya idab iyo is ilaali, soo ma? Ciqaabaha dhacaya marka saas wey. Waxyaalo badan oo la sameeyana Ilahay baa iska cafiyaa. Wa yacfu can kathiirin. Kow, lama baxsan karo maya, taa ku gaari. Wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimucjiziina, ya kuwa Alle cajis geliya oo uu gaari waayayo oo ka baxsanaya sida hadda aan u tahay. Haddii aadan carari karin ood baxsan karin, talow ma haysataa oo ma heli kartaa cid marka lagu dhegan yahay soo istaagto oo tidhaahda: "Ninka arrintiisa anaa maanta u taagan, ya anaa wax ka qabanhayo, hala ii saamaxo"? Hala ma jiraa? Waa maya. Iyadana lawaa. Haddii taa la waayo, ma dhici karaa qofku inuu, maxaan ku rahdaay, wax u heliyo, war soo gurmadaay, ninka hebel baa la haystaaye, yaa aynu ka dhicino ka fujine, ma la heli? Maya. Arrintaas ku dhamaatay. Hal arrin baa ku hor taalla: madaxa foorari. Mar kale meesha ma yaalo, ya madaxa foorari alla isu jijabi, isu dulee, addoon u noqo, ya ma garat? Wamaa lakum, idinmana sugno, ma helaysaan, min duuni illaahi, alla sokadiisa, min waliyin, cid maslaxadiina isu taagta, ya oo arrintiina ka ergoota ma jiro, walaa nasiirin, iyo cid heelisa oo idin gargaarta.